Waxaa iminka nagu soo biiray mid ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ahna aqoon-yahan ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, Cabdira'uuf Layli Dhubad, oo barnaamijka isna nagala qaybgelaya. Cabdira'uuf, waana maqashaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan walaal.
Haye, bal aragtidaada ku aadan dib u heshiisiinta iyo wixii laga qabtay dhammaan deegaanada dalka.
Haddii aan guda galo aragtidayda ku aadan arrimaha dib u heshiisiinta geyiga Soomaalida, anu waxaan is odhan karaa horta magaca dib u heshiisiin waa magac weyn, balse dib u heshiisiin waxaa wadanku burbur u galay ilaa 91-kii, maanta oo la marayo 29 1919-ka, 28 sana udhexaysa taqriiban, markii waktigaas ilaa 29 sana udhexaysa. Ayadoo ay saa tahay, haddana waxaa la odhan karaa dib u heshiisiin meel kasta oo Soomaaliya kastoo, gobol kasta, degmo kasta oo Soomaaliyeed oo kastoo, dadku waa dad isku heelan, waa dad dawladnimada jecel, waa dad waxa weeye oo maaragtay aan kala qoomiyad ahayn, isku qoomiyada, waa dad hal waxa ka dhexeeyo, hal waxa u wada cuntamo. Marka anu waxaan odhan lahaa aragtidayda aragti ahaan, waxa weeye dib u heshiisiinta waa waxa weeye waxaa ka wanaagsan intaa dib u heshiisiin ereyga lagu mashquulayo waxyaalo kaloo wanaagsan oo waxa weeye kaabayaasha dawladda ama hab dhismeed kaloo dawladda in lagu mashquulo. Waayo dib u heshiisiintu dalkii dadkii ayagaa isfahamsan, ayagaa dawladnimada jecel. Waad aragtay xukuumadeena maanta, madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, meel kastoo uu tago ama degmo kastoo uu tago ama gobol kastoo Soomaaliyeed uu tago, sidii looga soo dhaweynayo dawladeena way ogtahay, shacabkeenuna wuu ogyahay. Marka waxa weye waxaa la is odhan karaa dib u heshiisiin waktigeedii maanta ugu dhamaadee, waxaa loo baahan yahay ambaqaad dawladnimo iyo horumar dawladnimo iyo kaabayaashii dawladnimo iyo military forceski ciidamada qaranka ay lahaayeen oo la dhiso. Kaasaa horta mar waliba muhiim in priority la saaro. Markaan waxaan odhan karaa dib u heshiisiin maanta Soomaaliya way ambaqaaday, nabad iyo nololna waxa weeye Ilaahay ha barakeeye, waa xukuumad barakaysan ee horey u socotay. Marka anu aragtidayda dib u heshiisiineed waxaan odhan karaa waktigii shirarkii waaweynaaye lagu qaban jiray wadamada dibadiisa sida Carti iyo wixii lamid ah iyo Ethiopia lagu qaban jiray, wakti xaadirkan oo maanta la marayo 2019-ka waa laga soo gudbay. Shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba maanta waa dad connection oo isku xidhan. Marka waxay u baahan yihiin siyaasigii majaraha waxa weeye oo qaban lahaa maxaan ku hore u wadi lahaa, laakiin dib u heshiisiin way soo dhamaataan anu aragtay haafid aaminsana. Si wanaagsan, si wanaagsan walaal.
Waa tahay. Ugu dambeyn, taliya tusaalo ee ku aadan sidii loo adkeyn lahaa ee nabadeynta iyo dib u heshiisiinta ee deegaanada dalka ee loona gaarsiin lahaa adeega dowladeed.
Xaqiiqatan haddaan la iska indhatiraynin waaqaca jiro iyo dunidu siday wax u wada qaybsanayso iyo nidaamka dawladnimo iyo habraaca guideline-ka dawladnimo ee dawlad kastaba aysan ka fursanaynin, waxa lafdhabar ciidan ee dawlad u ah ama u ah loo yaqaano horta waxa weye waa military, ma garat?
Hay.
Meel kasta oo waxa weeye waad ogtahay hadda waxaa jiro gobolka Bakool meelo badan oo ka tirsan oo degmada iminka la yidhahdo Ceel Barde iyo degmooyin kaloo lamid oo xuduudka ku tirsan sidii Tayeeglow oo kale, degmooyin badan oo adugu halkaa xuduudka ku tirsan, suuqii xoolaha ee canshuuraha laga qaadayo dawladda Soomaaliya ee jirtay ee canshuuraha laga qaadi jiray wuxuu u daadegaa dakhliga, wuxuu u xaroodaa dawladda Ethiopia, ma garat?
Hay.
Marka anugu waxaan anoo hadalkayga aan dheeraynaynin kusoo gaabin lahaa waxaa weeye dawladdu horta way mahadsan tahay, waxqabadkeeduna way ku mahadsan tahay, kana dafiri mayno haddaana siyaasiyiinta arrimaha dawladda ka hadlo. Waxqabadkeeda ani Cabdira'uuf ahaan mar waliba iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan ugu hambaliyin, waana soo dhaweyn. Waxaa weeye dad burbursan oo kaabayaashiisii dhaqaalo, dhankii maaliyadda, dhankii ciidamadaas dhaqaalihi oon mushaar lahayn bay horta gacanta iyo u imaaday madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo golihiisa wasiirada, ma garat? Waktigii xadadnaa ee ay hayeenna wax badan badan oo batiri karin bay qabteen, oo waxaa weeye hadday gobolada tahay, hadday dhismo ciidan tahay, hadday mushaar xagga shaqaalaha dawladda noqotay hadday tahay, shaqadii xilliga la gelhayay oo wax laga bedelay, xilliga laga soo baxayo wax laga bedelay hadday tahay, iyo dhammaan habraacii hore dawladnimo. Marka anuu dawladda waxaan kula talin lahaa oo waxaa weeye xaqiiqna ah, qof waliba Soomaaliyeedna uu og yahay, waxaa weeye maamulada jiro iyo meelaha xuduudaha in la geeyo ciidamo isku dhafa oo federaala. Saan ognahay ciidamada federaalka ah, Jimcaalow.
Aad baan kula socdaa.
Halow.
Waa kula socdaa Cabdira'uuf, hore u soco.
Maxaa weeye goob meelaha xuduudaha ah iyo maamul goboleedyada hadda waa socotaaba la socotaba. Berigii hore maamul goboleedyo odhan jiray xiriirkaan u jarnay dowladda dhexe, sheekadu way dhamaatay. Hadda waxaad moodaa waxaa weeye inay dawladdu iminka israacday, gobol iyo heer federaal iyo heer maamulba inay dawladdu israacday kulligu duwanayso, inkastoo caqabado badan iyo gacmo shisheeye oo fara badan ay dawladdu ku dhex jiraan, oo hadda arrimahaasi arrimo dheer oo hadda aan hadda halkan ka sheegi karin ay yihiin oo waraysi gaar ay u baahan yihiin. Arrimo badan oo xaqiiqatan la hayo oo gacmo shisheeye oo hadday tahay xagga gaashaandhigga, hadday tahay xagga maaliyadda, hadday tahay xagga arrimaha dibadda, hadday tahay xagga arrimaha gudaha, arrimo badan oo gacmo shisheeye ayagu ku jiro oo qoraallo badan iyo dhismiisyo badan anu aan ka sameeyey ay jiraan, oo ayagu mar wakti gaar u baahan inkastoo jiraan. Haddanana waxaa weeye oo hadba halkaa naallo waxaa la yidhi qofku siduu u jabo u dhisiyaa. Halkaa naallo waaqacan ku jirno ma dafirayno, qof iska dafiri karana ma leh. Xukuumadduna wax badan bay qabatay runtii, markaan waxaa la isku sheegina, laakiin waxaan kula talin lahaa xukuumadda kow number one priority-ga inay siiso xukuumadda ciidamada qaranka, hadday kuwa maamul goboleedka ku sugan yihiin iyo hadday kuwa heer federaal ku sugan yihiin. Ayagaa wax bedeli karo, waxna soo kordhin karo, una dhagaduleelo waxa gobolada ka dhacayo iyo waxa soo gelaya dalka iyo wax ka baxaya. Ma garat, Ismacaalow?
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay.
Halow Ismacaalow.
Aad baan kuu fahmay Cabdira'uuf, aad baad umahadsan tahay. Nabadoon Bedel aan siiyo isaguna haddii uuna maqlo. Nabadoona hay.
Qadka wuu ka baxaan malaynaya.
Waxaan filayaa inuusan maqlin. Ugaas Maxamed Weli, ugu dambeyn gunaanadkii taliya tusaale hay.
Bismillah. Anigu waxaan filayaa intii hore oo aan idhi unbaa ii muuqata. Dawladduna waxna way qabatay, khayr Allaha siiyo, waxna waa u dhiman yihiin. Wixii ka halaabayna inay hadda fahamto oy soo dhaweyso waa rajaynaynaa insha Allah. Waana culaysyo fara badan baa kolley haysta. Waxaan rajaynaynaa Soomaalida inay soo noqoto dawladnimadeedii iyo awooddeedii ciidanna waa la rajaynayaa. Muhiimadda hadalku wuxuu ahaa dib u heshiisiinta. Barnaamijkaas sidaan horey u sheegay, xabad joojin iyo dhiig joojin baa la yidhaahdaa. Soomaaliya dib u heshiisiin uma baahna maanta, waxay u baahan tahay dadka markaa meeshii dagaal ka socdo in la kala dhex galo, awood la isticmaalo, wixii ku kala maqnaa lasoo kala celiyo, maxkamad islaami ah la geeyo, cadaalad loogu kala xukumo, fulin lagu sameeyo qoladii fulin yeelata. Soomaalidu maanta waxay u baahan tahay awood amni oo xuduudahooda saytareeya, xuduudahooda ilaaliya, amnigooda miyi iyo magaalaba suga. Kadibna waxa weeye ummaddaasi xukunkay u baahan tahayna waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Soomaalidu way soo aragtay dimuqraadiya, way aragtay shuuciyo, way aragtay meelo fara badan bay soo fadhiisatay. Meelahay soo fadhiisatoo dhan hoog bay ka soo qaaday, iyo muxuu ahaa hankaakuf, iyo muxuu ahaa calaacal iyo eed iyo sakaraad iyo isdil iyo dhibaato. Waxaan dhibayn kalama kulmin. Ilaahay kitaabka wuxuu ku leeyahay, ku yidhi: fafiruu ila Allah. Maanta xag Ilaahay inay u cararaan oo Ilaahay isu dhiibaan baa la gudboon, madaxduna arrintaa ay hormuud ugu noqoto. Waxa rasmiga ah oo lagama maarmaanka ahna dadku ay wada og yihiinna waxa weeye, dadka maanta colaad ka dhaxaysa ma jirto. Meel kaste waa la wada degan yahay, waa la wada joogaa. Shaksiga dadka amnigoodiina in loo soo celiyo oo ximaayadoodii guud, ilaalintoodii guud la sameeyo, ciidankii iyo awooddii iyo maaragtay la soo celiyo, militarigii baawirka lahaa badda iyo cirka iyo dhulkaba difaaca ka samayn jiray la soo celiyo, lana helo maxkamad cadaalada la helo, qaadi ama qudaad ama muxuu ahaa maxkamadayaal ama maxkamad la helo cadaalada oo dadka kala xukunta hoos iyo kor intaba, iyo in fulintii la helo wax fulinaysay oo barnaamijka u taagnayd. Soomaaliya maanta intaasay u baahan tahay.
Intaa waxaa ka horreeya oo aan rabay inaan ku daro, meel kasta Soomaalidu cadaalad bay uga baahan tahay, xafiisyada cadaalad bay uga baahan tahay, dadka horjoogaha u ah oo wasaaradaha jooga, wakaaladaha jooga, wasiirada, agaasimayaalka, wasiirra ku-xigeenada, dhammaantood waxaa loo baahan yahay. Xafiiska madaxweynaha ka bilow, ra-iisul wasaaraha ku xiji, muxuu ahaa haddii Alla kuu ron yahay hoos soo kaxey wasiirada, waxoo dhan ummadda in cadaalad loo sameeyo oo cadaaladda ay dhadhamiyaan. Ummaddan cadaaladda raadishay, hadday maxkamad tahay iyo hadday xafiis tahay, intaba ummadda Soomaaliyeed waxaa dhibaateeyey cadaalad darro. Heer wuxuu gaaray ninka Soomaaliga ah, xilligii dawladdii Maxamed Siyaad Barre ayay soo bilaabatay, burburkeedii u dambeeyey soo bilaabatay. Qofka Soomaaligiihi isagoo af Soomaali ku hadlaya, isagoo Soomaaliya, isagoo ninka meesha jooga yaqaana, uu waayo kalsooni uu ku aado oo uu asagu danihiisa kusoo fushado. Waan cadaalad darrada oo uu raadiyo ninka xafiiska jooga nin ama la jifa ah ama nin sare oo madaxoo asaga jifadiisa ah uu raadiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa arrintaa inay weydo oo ka waantowdo, oo hoggaanka meesha fadhiista, wasiirka meesha uu wasiirku fadhiyo inaan nina nin ukaxaysanin baa la rabaa, qofkuna xuquuqdiisa uu ka helo. Ummadda Soomaaliyeed dhib baa haysta, cadaalad darrada xafiisyaday ka bilaabataa, xafiisyada wasaarada ayay ka jirtaa, ku-xigeenaday ka jirtaa, agaasimayaalkay ka jirtaa. Waxaa qarka loo saaran yahay in la iska daayo xafiisyadii, in la daayo oo banaanka laga maro ayaa qarka loo saaran yahay, mee la taagan yahay. Aniga kula hadlaya xafiisya ma aado, haddaan aado waan dagaalamaayo, dagaal baan ku galaa. Cadaalad darrada iyo dhibka dadka lagu samaynayo markaan arko banaankaan ka maray, waan iska daaya xafiisyadii. Dadka inay dhibaan oo qof yidhaha iraac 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 igu dhiba moogi. Waxaan leenahay ummadda hal cadaalad bay u baahan tahay, cadaaladda ha la ilaaliyo. Wadajir bay u baahan tahay, wadajirka ha la ilaaliyo. Midnimay u baahan tahay, midnimada ha la ilaaliyo. Horsocod bay u baahan tahay, horsocodka ha la ilaaliyo. Amni bay u baahan tahay, amnigeeda hala sugo, amni ha loo keeno. Waxa weeye dawladdana waxaanu leenahay horey u socda, wixii aad qabateenna waad ku mahadsantihiin, wixii idinka fakadayna dib u qabtay haddii alla yidhaahdo. Annagana wax kasta oo wanaaga garabkiinaanu taagannahay, wax kasta oo xunna waan ka hor imanaynaa, ma ogolaanayno. Ummadda Soomaaliyeed waa inaysan noqon riti rarooya, waa inaysan noqon. Waxa wanaagsan waa in la taageero, waxa xun waa in la diido. Shacabku hadduusan saa noqonin, shacabku dulli buu ahaanayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa daliilkuugu ah horumarna ma gaarayo. Ilaahay Fircoon markii uu sheegay inuu nin qariban oo dhib badan oo isweyneeyey oo mustakbira uu ahaa oo ilaahnimo uu sheegtay, haddana shacabkiisii baa la eedeeyey. Fastakhafa qawmahu fa adaacuuhu inahum kaanuu qawman faasiqiin baa layidhi. Istikfaaf buu ku sameyey, wuu fudayd qaat, ilaah baan idiin ahay, nin isku xaariyo isku kaadinaya ilaah sheegtay oo iyaga lamida, markaasay ogolaadeen. Soomaalida lama ogolo, hadduu wasiir yahay, hadduu wasiir ku-xigeen yahay, hadduu ra-iisul wasaare yahay, hadduu madaxweyne yahay, lagama ogolaanayo masiirka ummadda iyo ummadda dadnimadeeda, sharafteeda, karaamadeeda inuu god ku rido, sallaan ka dhigto, ku ciyaaro. Qofna inaanaan ka ogolaanin baa la rabaa. Annagoon dalkeenna iyo dadkeenna iyo qabyaalad iyo siyaasad jacburiyo midna u maraynin, midnimo iyo wadajir wax kasta aan u wajahno Soomaaliya, si sugan oo wanaagsanna aan isula soconno, wixii xunna aan ka wada tashanno on ka wada hornimaadno. Madaxdanadana waxaan ka rabnaa si wanaagsan inay noo hogaamiyaan, cadaalad, midnimo, wadajir inay noo hor socdaan. Haddana layrkii dawladnimadu wuu muuqdaa, raadkeedii baa muuqda, raadka ayaan la burburinin. Madaxduna horey ha u socoto, shacabkuna muxuu ahaa fiilada ha ku xirteen, si cadaaladoo wanaagsanna hanaloo hogaamiyey iyo horumar leh insha Allah.